Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba waxay tababar u furtay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Saraar ka howlgala. Tababarkan oo lagu baranayay xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee habraaca xisaabaadka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay saraakiisha ka socotay wasaaradda maaliyadda ee fulinaya tababarkaasi, maamulaha kastamka magaalada Caynaba Cali Beeyo iyo xisaabiyaha gobolka Saraar Diiqa Aadan Geedi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid tababar aynu dhammaantiin ka wada qayb qaadan doono oo ku saabsan laba buug oo midna uu yahay xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda, midna uu yahay hage ka sheekaynaya habraacyada shaqada xisaabaadka uu yahay. Marka labadaa cisho labadaa buug baynu insha Allahu isku dayi doonaa inaynu wax badan aynu lafaguro.
Waxaan halkan waxaynu ugu yimi qolooyinka socda wasaaradda iyo hay-adda PFM-ka, waxayna u socdaan habka cusub ee casriga loo guurayo oo PFM-ka oo habxisaabeed, nidaamiyaha habxisaabeedka. Marka dhammaan wasaaradaha iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha waxa aynu in tababarkan si fiican looga faa'iideysto oo muxuu ahaaye qaabka xisaabaadka si fiican loo fahmo. Intaasumaan anigu kusoo koobayaa
Intaa kadib waxaanu idinka mahad celinaynaa tababarkan aad ilaa meesha dheer nooga keenteen oo aanu ka faa'iidaysan doono, jecelnahayna inaanu waxa nala baro weelayno kuna dhaqanno. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu xambaarsan yahay waa maamulka maaliyadda iyo habraaca shaqada xisaabaadka. Marka in yar haddaan ka hadlo shaqada xisaabaadka oo la xidhiidha shaqada xisaabiyuhu, waxa weeye dakhli xarayn iyo kharash bixin. Dakhli xaraynta waxaa lagu xereeyaa hedhadh iyo subheadings ku qotoma miisaaniyadda.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo tababarkani si rasmiya u furay ayaa si weyn u soo dhaweeyey tababarkani, wuxuuna isuduwayaashii mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee muddada labada cishaha tababarka halkan ku qaadan doona uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada halkan ay ku qaadan doonaan, islamarkaasina hadhow ku dhaqaan xafiisyada ay ka arrimiyaan.
Marka hore aad baan u soo dhaweynayaa inaynu isku nimaadno oo wasaaradda maaliyaddu isukaan keento. Runtiina waa shaqo muhiima oo aynu u baahnayn oo inaga dhinayd. Laba buug oo muhiima ayay idiin wadaan, ayay noo wadaan. Labada buug mid waxa weeyaan waa xeer nidaamiye, midna waxa weeyaan waa hage. Muhiimadda meesha ku jirtaana waxay tahay maaliyaddu ama wasaarad kasta oo dee dowladdu leedahay waxbay u xil saaran tahay. Marka hore wixii ay u xil saarnayd waagii beryaba dee waxbaa isbedelayo oo waa la horumarinayaa. Maanta xeer nidaamyaha iyo hagaha waxaynu doonaynaa inaynu si fiican uga faa'iidaysanno, qaadanno, bugaagta akhrino, nuxurku wuxuu yahayna aynu fahanno. Marka intaa fahantaan kabacdi waxa weeyaan waa wixii aanu ku shaqayn lahayn. Shaqadana waxa weeye sidii ay u toosnaan lahayd ee aynu ula shaqayn lahayn wasaaradda maaliyadda. Qof kasta oo wasaarad ka mas-uulaho oo halkan jooga xil baa saaran, wasaaraduhuna way wada shaqeeyaan. Sidii wasaaradda maaliyadda aynu ula wada shaqayn lahayn dhammaanteed.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.